Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimaha iyo sharafta mudan, wayni salaamaynaa. Wakhti wanaagsan iyo nolol fiican baan iniin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhigtarka Caafimaadka Qoyska iyo clipkan oo insha Allah aynu ku soo qaadanayno maanta sinjibiisha, oo xilliyo hore ama clipo hore aynu kaga hadalnay faa'iidadeeda iyo khasaaraheeda. Laakiin maanta waxaynu eegaynaa ama aynu isla wadaagi doonaa waa herbal research, waa warbixin ama daraasad caafimaad oo ku saabsan dhinaca herbalka oo dhakhaatiir herbalists ay sameeyeen, oo runtii inoo iftiimin doonta faa'iido aada u ballaadhan oo laga dhaxlo ama laga helo. Isla markaa waxaa ku dhex jira warning iyo digniin ay dadka qaar uga digaysa isticmaalkooda iyo inay qaataan ama ay isticmaalaan. Haddaba daraasadda ayaynu si toosa u gudagelaynaa. Waxaanaynu dabcan mar kasta isxasuusinaynaa dadku marka ay isticmaalayaan waxyaabaha herbalka inay laba ka taxadaraan baa muhima: inay sameeyaan wax loo yaqaano misuse, inay si qaldan u isticmaalaan, iyo inay sameeyaan wax loo yaqaano overdose, oo ay xaddi ka baxsan xaddiga kheyral caadiga, ama markaa waxaa loo yaqaano inay ay tahay excessive iyo saayid inay u qaataan. Waa mid markaa mar kasta reeban xaddi macquula iyo inaana si qaldan u isticmaalin oo dariiqada saxda ah. Waxaa kaloo dabcan mar kasta aynu ku talinaa markuu qofku isticmaalayo dhirta inuu la tashado cid khimradeeda, waayo aragnimadeeda iyo markaa cilmigeeda leh, ee aanu qofku keligii isticmaalin. Waa saddexda dabcan aynu ka afeefanayno. Haddaba daraasaddu waxay tilmaamtay ama ayna leedahay dadka isticmaala ee la saaxiiba cabbitaanka sinjibiisha, waxa waa cabbitaanka laga sameeyey ee shaah ahaan looga sameeyey root of ginger, waa xididka sinjibiisha, dadkaasi waxay ka dhaxlaan faa'iidooyinkan soo socda. Laakiin dadkaa waxaa ka reeban afar qof ayaan iyagu isticmaalkooda aanay daraasaddu kula talinaynin oo iyagu iska dayn doona. Waa dadka la ydhahaa gastriga, diabetiga, hypertensive-ga iyo cardiologyga. Dadkaasu, dadka koowaad waa gastric, waa dadka qaba xanuunka gastriga ama la nool. Daraasaddu kugumay talin inay dadkaasu isticmaalaan oo ay qaabkan ama faa'iidadan ay ka dhaxlaan. Waxa kaloo aanay kula talin dadka lehaa diabetiga ama xanuunka macaanka ama sonkorowga qaba ehelka laa, dadkaana kulama talin. Waxa kaloo aanay kula talin hypertensive, dadka la yidhaahda xanuunka dhiikarka qaba, hypertensionka xanuunka la yidhaahdee dhiikarka dadka qabana daraasadani kulama talin. Waxay kaloo aanay kula talin dadka lehaa cardiologyga ama dadka qaba xanuunka wadnaha ku dhaca iyo xanuunada wadnaha dad kale. Saddexdaa qof, afartaa qof cafwan, ee la ehela ama la dhiban xanuunada aynu tilmaamnay ee gastriga, macaanka ama sonkorowga, dhiigarka iyo wadna xanuunka, dadkaasi isticmaalka sinjibiisha lagulama talin inay qaataan. Waa daraasad herbal ah oo dhinaca dhirta khubarada caafimaadka iyo dhakhaatiirta aadka ugu takhasusay ama ku fogaaday dhirta, islamarkaa khibrad saayidana u leh. Baadhistani waa baadhis scientific ah ama daraasadan la sameeyey. Afartaa qof kulama talin. Haddaba dadka intaa ka reeban ee aan iyagu qabin, waxay daraasaddu kula talinaysaa markay qaataan ee ay u isticmaalaan, qaabkay u isticmaalayaan waa inay soo jaraan xididka sinjibiisha in yar, inay shaah ahaan u cabbaan. Xiliyaday cabbayaanna waa two times of day, laba goor maalintii, laba goor xilliga maalintii inay isticmaalaan bay ku qorantahay daraasaddu. Keliya in yar bay waxay ku darsanayaan shaaha, cafwan, biyo diiran oo kulul ayay shaah ahaan u isticmaalayaan. Ma aha in iyadoo keliya la qaadanayo ama caadi loo calaajanayo ama uu qofku liqayo, all that things maaha. Waa jeex aada u yar oo ay ku qiyaaseen faraha xubnaheenna midda ugu yar in lagu daro.
Faraha xubnaha ayaa saddex, faruhu inta badan waxay ka samaysan yihiin saddex xubnood, xubin ka mida ayaa lagu daraya. Markaas waa in la ridqaa xubintaas, yacni tusaale iyo misaal baynu usoo qaadanaynaa inaad ridiqdo, kadib shaah ahaan aad u isticmaasho. Dadka arrintaa isticmaala ama la qabatima ee wada muddo, isla markaas qaabkaa lagu talagalay ee dabeecigaa u isticmaala, ee marka isticmaalayaana iska ilaaliya inay ku leeyihiin allergic iyo inay dhibaata kaga imanayso, hadday dhibaata kaga timaatana bartaa ku joojiya. Dadka aan wax dhibaataa ku qabin ama aan allergic iyo dhibaato aan dareemin ama wax loo yaqaano stomach cramping iyo calool olol aan dareemin ee normal u qaataa, waxay ka heli doonaan bay tilmaamtay faa'iidadan aadka ula yaabka. Waxay ka heli doonaan in ay u gasho booskii qofkuu ka heli lahaa jimicsiga iyo exercise-ka iyo miisaan dhimista iyo dufan dhimista iyo culays dhimista. Qofku wuxuu ahaan doonaa qof taayda oo adag. Waxaa kaloo uu ahaan doonaa qof ay ka dhaxlaan saddexdan bay reactive ka dhigaysaa: nerveska iyo enzymeska qofka ibni aadanka iyo hormoneskiisa. Waxay kobcinaysaa, siday daraasadu tilmaamayso, inay saru qaato qofku marka uu weynaado. Dadka inta badan daraasadu ay aadka ugula talinaysaa waa dadka waaweyn ama dadka markaa ka baxay da-aadta teenagerka ee gaadhay da-aadda adolescentiga la yidhaahdo gaadhay, ee wixii 25 dabcan ka sarreeya ayay kula talinaysaa. Dadka waxay aada weliba dadka markaa afartaneeyaha sii gaadhay ee sii waaweyni waxay ka heli doonaan inay shaqada ay carcargeliso, oo qofku marka uu yaraayoo kale sida beerkiisu u shaqaynayo iyo sida enzymeskiisa iyo jidhku u shaqaynayo iyo siday kelyuhu u shaqaynayaan, dhammaantood xubnaha gudaha ku jira waxa amarada siiya maskaxda ayaa laga maamulaa. Maskaxduna fariimo ayay soo dirtaa oo soo gaadhsiisa. Haddaba nerveska maskaxda waraabiya ayay active ka dhigtaa, waxa oo markaa ay dardargelisaa oo performances iyo activitygoodu inay bataan ay noo suuro gelisaa. Waxaa kale oo dabcan ay ka qayb qaadataa inay ay dhalaaliso lipidska ama dufanka caloosha inay dhalaaliso. Qofku markaa inuu noqo sidii qof jimciya socod badan sameeyey ama markaa sameeyey jimicsi badan ama markaa exercise muddo badan noloshiisa ku qaatay. Xusuusnow, dadka socda ama jimicsadaa waa halka qura ee dhakhaatiirtu ay xoogga saaraan ee qofku caafimaadkiisa ku ilaashanayo. Daraasaddu waxay la compare garaynaysaa halkii ugu miisaanka cuslayd ee qofku caafimaadkiisa ku ilaashanayay ayay qofka geynaysaa isagoo aan exercisekii samaynin. Markay dadka ama dhakhaatiirtu almost ay xoogga saarayaan, qof kasta ay kula talinayaan inuu socdo iyo inuu exercise sameeyo iyo inuu dufanka iska yareeyo iyo inuu macaanka iska yareeyo iyo inuu sidoo kale iska yareeyo qabowga, waxay ka qayb qaadanaysaa ama ay iskugu soo ururaysaa oo waxaasoo dhani ay trapping ku yihiin macaanka, qabowga, fadhiga, dufanka, inay xubnaha qaar ka mida shaqadooda ay xanibto. Xubnaha aynu ku shaqaynayna, aynu ku noolnay, nafta inugu inoo wada inay xanibto. Haddaba daraasaddu siday tilmaamayso, energygaas uu qaadanayo ama shaaha uu ku isticmaalayo pieceska aadka u kooban ee yar aynu ku qiyaasnay xubinta, oo weliba qofka laga taxadarayo inaanu dhibaato ku samaynaynin, inay samayso inay qofka dhammaan internal organskiisa ay active ka dhigto. Meesha ay active ka dhigaysaana xubnaha laftooda maaha, ee waxa ay dardar gelinaysaa oo ay amar siinaysaa unugyada ama fariinsidayaasha ama nerveska maskaxda, kuwaasoo maskaxdu ay amar soo siinayso in xubin kasta oo gudaha inuugu jiraa inuu active noqdo, in reactive ay noqoto, inuu ahaado mid shaqadiisa u qabsanaya sidii qofku markuu yaraay oo kale, sidii qofku markuu markaa caafimaadkiisu ee uu daada yaraanshaha ku jiray. Waxaa laga dhexlaabay daraasaddu tilmaamaysaa qofku inay cimri da-diisu ay aada u yaraato isagoo qof weyna. Mature baa tahay ama waxaad qof age ahoo da-diisu markaas ay 50-eeyo tahay baa tahay, isagoo qofku macquul 50-eeye ah ayaa haddii uu sidan noloshiisa waxani mar, Laba maaha, waa qofkoo sida shaaha aynu cabno u isticmaala oo markaas muddo wada oo labada xabo maalintii pieceskaa yar qaata. Hadduu qofku wax ka dareemo, sidaynu hore xagga hore ugu xusnay, inuu joojiyo ama dhakhtar kala tashado ayaa muhima oo markasta xoogga aynu saarayna. Dabcan waxay tilmaamaysaa in ay booskaa ballaadhan u buuxin doonto qofka, inuu qofku naashaad, caafimaad, activenimo, firinfircooni iyo shaqo gudasho wanaagsan uu ku noolaanayo, mentally iyo physicallyba in looga dareemayo inuu yahay qof caafimaad qaba. Sidoo kale dhinaca appetite-ka inay u fiicnaay tahay oo qofku cuntadiisa uu si wanaagsan u isticmaalayo oo markaa appetitekiisu fiicnaanayo ayaa ku xusan. Dabcan waa daraasad ay culimo iyo dhakhaatiir dhinaca dhirta iyo herbalka ku takhasusay ay soo saareen oo markaas dhugteeda iyo miisaankeeda u baahan inaynu yeelano. Inta qofay ka reebtay inay iska ilaaliyaan waa muhim, dadka kale ee dhibaatooyinka kala kulmaana inay ka taxadaraan waa muhim, laakiin dadka iyagoo aan wax mashkilada ka qabsan inay pieceska isticmaalaan, qaabkaa u wadaan, faa'iidada noocaasa inay ka dhaxlaan ayaynu ka rajo weynahay. Waa mid aynu u baahannahay si gradually ah ama deganaansho iyo xasilooniyo qofku inuu u tijaabiyo. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa oo kaga tegaynaa clipkii ku saabsanaa daraasadda ku saabsanayd sinjibiisha iyo faa'iidooyinka iyo waxa ay naga reebtay aynu iskugu soo bandhigaynay. Fadlan la sii wadaaga oo u sii share gareeya bulshada aynu jecel nahay wanaagooda, caafimaadkooda, mustaqbalkooda iyo noloshooda. Intaasaanu idinku dhaafaynaa. Idinna waxaanu idin rajaynaynaa qofka nasiib u helay inuu clipkan daawado ama dhegaysto caafimaad taama, mustaqbal wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.